إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها المسلمون، يا حماة التوحيد، إن أولى أوليات الدعوة الإسلامية أن يبدأ بدعوة الناس إلى توحيد الله عز وجل، لأمور منها أن التوحيد هو أول الواجب، هذا أولا. ثانيا أن التوحيد هو مفتاح الدخول في الإسلام. ثالثا أن التوحيد ركن شديد لعبادة الله تبارك وتعالى، وحق الله على العباد، والقول السديد، وفيه بركة الديار، وسباق الأخيار، والنجاة من النار، والفوز بدار القرار. رابعا أن التوحيد هو الفقه الأكبر، وأن الله تبارك وتعالى لا يقبل أي عمل وإن كان ظاهره صالحا إلا بتوحيد. خامسا أن التوحيد هو مفتاح دعوة الرسل جميعا، فما من نبي ولا رسول إلا دعا قومه أول ما دعاهم إلى التوحيد، وحذرهم أول ما حذرهم من الشرك. لذلك قال كل نبي من الأنبياء: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وقال تبارك وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. عباد الله، إخواني في الله، waxaan la hadlayaa dhammaan muslimiinta, macaashir almuslimiin, gaar ahaan waxaan la hadlayaa kuwa xambaarsan dacwatu tawxiid amaba markaasi ilaalinaya ee dhowraarimada iyo deyrka u noqday tawxiidka. Waxaan u sheegayaa meelaha ugu horeeya ee awaliyaadka dacwada islaamka laga bilaabo waxa ay tahay ummadda oo loogu baaqo Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa inay keliyeeyaan, xaqiisa oo dhanna siiyaan keligii. Maxaa kalifaya in sidaa la yidhaahdo? Arrimo dhowra. Midda koowaad waxay tahay, horta wax waajiba Ilaahay addoommada amro waxa ugu horeeya tawxiid, an yuwaxidu Allaha tabaaraka wa tacaala, ifraad ullahi bilcibaada, in Ilaahay cibaadadiisa loo gaar yeelo. Qodobka labaad ee kalifaya waxa uu yahay shaygan ee tawxiidka la yidhaahdaa, qofka doonaya diin islaam inuu soo galo, miftaaxa u horeeya, albaabka u horreeya ka soo galaa waa shahaadateynka. Qof kastana waxaa la amrayaa awalan islaamka markuu bilaabayo waa shahaadataanka tawxiidka, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ayaa la amraya. Saddex, waxaa ka mid ah oo kalifaya tawxiidku waa rugni adag oo ka mid ah arkaanta cibaadada ku ansaxdo, waana xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyu ku waajibi u abuuray isaga darti. Isla markaa tawxiidku qowl lagu hadlo oo ka markaa sawaabsan oo ka saxsan oo ka toosani ma jiro tawxiidka markaas. Isla markaa tawxiidku samarada uu mujtamaca iyo ummadda ku leeyahy waxaa ka mid a baraka ayuu waddanka markaa tawxiidka, beledu tawxiid, Ilaahay barakadiisu ku shubaya. Waxaa kaloo uu keensanaysaa waa meesha ay u tartamaan dadka wanaagsan ee awliyada Ilahay akhyaarta ahi, waa halka ay ku tartamaan. Waxaa kaloo uu keensanayaa in laga badbaado markaa naarta jahannama maalinka qiyaame iyo weylaadka adduunyadaba, isla markaana lagu guulaysto daarta markaasi qaraarka iyo sugnaanshaha iyo nagaadiga ee aan weligeed laga guuraynin oo jannada ah. Midda kale, tawxiidku waa fiqul akbar, waa fiqi la fahmo oo la barto ka warraya. Dad baa maanta dhallinyarada ku yool habaabinaya, la la la, tawxiid bay ku leeyihin. Maya, ma alfiqu awalan min atawxiid, fiqigaa ka horeeya tawxiidka. Oo miyaanad ogeyn a'immadii fiqigu inay yidhaahdeen fiqiga koowaad ugu horeeya waa tawxiidka? Hadda arrintaa waa qasul fikri ama waa duulaan dhaba oo aanad iska dareensanayn. Maanta in la yidhahdo yani madaaris iyo duruusta masaajid iyo wax walba xalaqaadka ha lagu yareeyo, hana laga mariyo tawxiidka, baabka fiqiga iyo shaaficiyada ha la dhigto iyo madaahibta markaa xanafiyada kale ha la dhigto.
Oo tawxiidkii khaanadiisa ha la banneeyo. Waxaan leeyahay waa fikrad ka soo tasarubaysa qarbulkaafir iyo calmaaniyiintiisa. Dabeedna si aanay dareemaynin dadka qaarkood waxaan baaray maybe dhalinyarada fiqi barto, culuum alcarabiya iska barto, iska daaya tawxiidka. Dee ummadda way inxiraaftay marka, ummaddii markaa way inxiraaftay. Idan tawxiidku waa fiqiga ugu weyn. Waxaanad ogaataa Ilaahay wax camal la yidhaaha oo daaca oo qofka laga aqbalaya ma jiro, xataa hadduu camalkiisu u muuqdo camal wanaagsan oo saalixa daahirkiisu, jeeruu tawxiid laga helo qofka uu tawxiidka xaqiijiyo. Qodobka kale kalifiya waxaa ka mid ah, Ilaahay rusul iyo ambiya ayuu soo diray oo basharka gaadhsiinaya risaaladii Rabbi. Halkii wax ka bilaabi jireen? Meel kale kamay bilaabin, waxa ay ka bilaabeen eesh? Miftaaxa u horreeya dacwada ku rogeen wuxuu noqday in markaasi adacwa ila tawxiid bas. Sidaa darteed nebi walba ambiyada ka mida waxaa qowlkiisu ahaa sida Ilahay Qur-aankaba ku sheegay: yaa qawmi icbudullah, yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Qoomkaygiiyow, tolkayow, Alle cibaado keligii siiya oo caabuda, lianna macbuud la caabudo oo aan isaga ahayn oo jira oo leediin oo cibaado xaquli ma jiro aan isaga ahayn. Ilaahay marxuu aayaddan kale ku yidhi: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu daaquut. Yacni waxaa Ilaahay ku dhaarto oo xaqiijiyey, yani markaa mu'akadaad badan baa lagu xoojiyey. Yacni ummad idaylkeeda adduunyada loo soo saaro, Ilaahay wuxuu ka soo bixiyey rasuul iyada ka mid ah. Rasuulkaa muxuu ku baaqaya? An icbud Allah wajtanibu daaquut. Waa labada arrimood: in cibaado kelidii la caabudo, wax allaa wixii cibaade isaga ka soo hadhan ay yihiin daaquud, daaquudkana ay ka fogaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga loo doonto xukum iyo tashriic, wax allaale wixii Alla sharcigiisa ka soo hadhay la isku xukumanaa uu yahay eesh? Daaquud. Sidaasaa ambiyadoo dhan lagu amray. Faxaqiiqun xaqiiqun bikulli daaciyatin ila lislaam an yabda'a bidacwati ila tawxiid, wa ana hada tawxiid aladii dacaa ilayhi jamiicu alanbiyaai walrusul laysa mujarad kalima tuqaal billisaan, walakin diin shaamil, diinun shaamil aladi huwa alislaam, walaa diina siwaah, kama qaala tabaaraka wa tacaala: ina diina cinda Allah alislaam. Wa huwa atawxiid, huwa diin alkhaalis aladi yatadaman alkufr biاdawaaqiit walandaad walarbaab. Yaquul jala jalaaluh: waman yakfur bidaaquut waman yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Wa qaala ayضa tabaaraka wa tacaala: walaa tajcaluu lilahi andaada waantum taclamuun. Cibaad Allah, idan maanta kelmaddan waxaan uga gol leenay qof kasta oo u taagan dacwada islaamka waxaa xaqiiqa oo waajib ku ah inuu ka bilaabo dacwadda marka ugu horreysa tawxiidka. Barnaamij kastoo dacwadda ka midana uu tawxiidka ku daro, meeshuu doonaba ha ahaadee. Tawxiidkan ay markaa ambiyada iyo rusushoo dham ku baaqeen aynu ka hadlaynay laga bilaabayo dacwaddu maaha in kelmad la yidhaha laa ilaha illa Allah Maxamed rasul lah, kelmad yacni qalbiga oo afka laga soo saaro carabka oo keliya maaha. Laakiin tawxiidku muxuu xambaarsanayay? Diin ballaadhan oo shaamil ah oo ah diin alislaam, diin kalena aanay jirin. Ina diina cinda Allahi alislaam. Adyaan, adyaan, taakhi adyaan, sumaalat aladyaan, taqaarub aladyaan, shacwadat kafarat alqarbi wa adyaanahum haadih diimaa walaalaa, diimaa la saaxiibsani, diimaa la isku soo dhaweynaya. Gaalada Maraykanka iyo reer Yurub iyo kuwa ku indhala iyaga ee dabadhilifka u ah ayaa waxaa meelaha marmariyo, kol kaniisad, masaajid tag, halkan tag, macbad kale tag, kan kale tag, hinduus tag, buudiis tag, jinni tag. Wareedha diimaha jiraa maxay yihiin? Min Nabiyillaahi Aadam laga soo bilaabo diintu waa midun, waa islaamnimo, islaamka caamka ee ambiyado dhan la amray. Khaasatan casrigeenu joognay Nebi Maxamed soo baxay, diin kale iyo islaam kale loo ogolaya ma jiro, waa dariiqadii Nebi Maxamedun calayh isalaatu wasalaam. Taas oo dhan ayaa tawxiidkani uu xambaarsan yahi. Tawxiidkan waa diin khaalisa, xareeda Ilaahay lagu caabudo keligii. Waa diin xambaarsan in laga gaaloobo waxaa la yidhaahdo dawaaqiid, dawaaqiid shaydaan iyo cawanadiisa iyo wixii xukun u doonta Ilaahay qayrkii iyo wixii Ilaahay qayrkii caabuda iyo wixii Ilaahay qayrkii xaqdarro ku adeeca ee baatil ku raaca, kullu dawaaqiid kuwaasoo dhan in laga gaaloobo. Andaad, shurakaa, asnaam Ilaahay lala maseeyo, lala caabudo, qubuur iyo qayrkeed waxay doontaa ha noqoto, iyo arbaab Ilaahay qayrkii ah oo dadka wax u sharciyeeyo, axkaam taxliil iyo taxriim laga qaato, waxaasoo dhan tawxiidku wuxuu amraya in laga gaaloobo. Lianna Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay ee markuu arrintaasi inoo sheegayo, Waman yakfur bidaaquut bihada shardi, axad gaalooba, muxuu ku gaaloobay? Daaquudka aynu sheegnay. Wayumin billaah, Allana rumeeyey, faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa, halkii loo baahnaa, yacnii guntinta iyo suryada adag ee aan weligeed go-ayn la fisaaba lahaa, curwat lwuthqa wa tawxiid laa ilaha illa Allah buu ku dhegay. Meel kale lagu badbaadi maayo. Halkaa adag qofkii qabsaday keliyata ayaa badbaadaya. Waa inuu ku gaaloobay dawaaqiidda iyo andaadda iyo sharakada iyo balaayada iyo arbaabta Ilaahay keyrka, dabeedna uu qabsaday keliya xadhiggii Allah oo uu Ilaahay markaa keliga rumeeyey iyo wixii ku waajibiyey. Markale Ilahi wuxuu uhi: walaa tajcalu lillahi andaad. War Ilaahay ha u dhigina oo ha barbar dhigina oo ha u yeelina, hala masaylina isnaam iyo sharaka aad Ilaahay u dhigtaan, wanid oo mithli oo nadiir ood Ilaahay la masaynaysaan. Idinku waabaad ogtihiin, xaalatiin kuwa ogoo cilmi u leh. War Ilahay yaa la masaa? Ilaaha khaaliqu lkown, samaawaat waalardi, rabbulcibaad, waxaan oo dhan abuuray, isagu tasarufka iyo mulkiga iska leh, sidaad addoon yaroo daliilo daciifa aad ula masaysaan idinkoo garanaya arrintaa? Xaasha, arrintaa waa la diiday markaasi. Cibaad Allah, dariiqatu rasuul sala allahu alayh waali wasalam fi dacwa khayru qudwatin wa akmalu manhaj, xayثu makat sala allahu alayh waali wasalam sanawaat lam ya'mur bishay min alwaajibaat walmustaxabaat walam yanha can shay min almuxaramaat walmakruuhaat, bal yadcu annaasa ila altawxiid wayanha can ashirk. Falama bacaa nabiyu sala allahu alay slam Mucaadan ila alyaman amara bidacwati ila altawxiid, faqaala: falyakun awala ma tadcuuhum ila an yuwaxidu allaha tacaala. Hada saxiixun kama fi saxiix. Cibaad Allah, cid aynu ku dayanno oo aynu dacwadda dariiqeeda iyo asaaliibteeda aan kaga dayanno oo ka khayr badan oo ka fadli badan oo ka dayasho wanaagsan oo ka kaamilsan xagga dariiq iyo manhajka ma jiro dariiqadii Nebi Maxamed dacwadda uu bilaabay. Maka ayuu sanawaad cadiida joogay, muuna bilaabin dadka inu idhahda waxaasaa idinku waajibaya, waxaasoo sunanaya, nawaafila sameeya. Muuna nahyino, mu odhan waxyaabaha muxaramaadka iyo sayi-aadka iyo akhlaaq xumada iyo macaamilo xumada iyo iska daaya, waxyaabaha muxaramaadka iyo makruuha ee la karahaystay iska daaya mu odhan. Keliya wuxuu ugu baaqaya dadka, wuxuu ku lahaa: quluu laa ilaha illa tuflixuu, laa ilaha illa Allah tuflixuu. Waryaa, tawxiidko keliya ku baaqaya, war ku dhawaaqa Ilaahay waxididiisa aad u waxidaysaan xuquuqdiisa oo dhan, haba yaraatee waxa shirkigana oo dhanna wuu ka digaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, shirkiga oo dhanna wuu ka digayay. Lidalik altawxiid huwa awalu diin wa aakhiru, falaa budda awala islaaxu alcaqiida bian yacbud allaha tabaaraka wa tacaala cibaadatan khaalisa laa yashuubuha shirkun jali aw khafiyun. Qaala rabu lcibaad: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Amara huna rabbi tabaaraka wa tacaala bicibaadatihim, walamru huna lilwujuubi biijmaaci alculamaa, wa ana shirka sagiirahu wa kabiira, jaliya khafiyahu wa jaliyahu kulluhu muxaram. Annabi Maxamed calayh salaatu wasalaam aanu dariiqada kaga daynayno towxiidka ayuu ku bilaabay. Towxiidku muxuu noqday? Diinta bilow iyo dhammaad waa towxiid, bilow iyo dhammaad diintu waa towxiid. Idan waa in lagu bilaabo dadka caqiidada loo saxo marka u horeysa. Inxiraaf bay ka badbaadi haddii caqiidada loo saxo, fitan iyo dalaalaad bay ka badbaadi doonaan haddii caqiidada iyo towxiidka loo toosiyo, loo saxo. In loo saxo maxaa lagu saxayaa? Dadku inay Rabbi keliyay leeyihin way og yihiin, Allaha keliga caabudaan bas, cibaada badhaxla, cibaada wax yarna aan riyaa, yacni aan waxba lagu khaldin. Shirkiga weyn iyo jeliga, sanam iyo dhagax iyo qubuur iyo wax la caabudo, ama shirki khafi ah, qofku istuso camalkiisa cidka oo cid kale isku tuso, salaad tukado qurxiyo si loo dhaa salaad wanaagsan, qur-aan akhriyo si loo dhaa quraan wanaagsan, kada kada iyo wixii lamida. Marka maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu le: wacbud Allah walaa tushriku bihi shaya. War Ilaahay kelidaad caabudaan baa laydin abuurtay. Laa ilaha laa macbud xaq ila Allah baa laydin abuurtay. Alla keliday cibaado siisaan, cibaado dhan Ilahay qayrkii loo diiday, alla keliya loo sugay. Walaa tushrikuu bihi shaya, wax yarna ha noqotee. Walaa tushrikuu, siyaaqu meeshuu dhacay eeg, waa nahyi, yani cumuum. Wax yarna ha noqotee, laa nebi walaa malak walaa weli saalix walaa gayr, xayawaan aw jamaad, wuxuu doona ha noqdo, wax yar iyo wax badan Ilaahay ha la wadaajinina cibaadadiisa iyo xaqiisa tabaaraka wa tacaala. Halkan wuxuu inoogu amrayaa in isagu la caabudo. Amarkuna wuxuu keenayaa halkan waajibnimo, inay cibaadadaasi Ilaahay la caabudayana la amray waajib tahayna.
Waa ijmaac aan cidina isku diidanayn. Shirkiguna qaybihiisa o dhan, midka yar yarbale odhanaya waa dembi kabiirada ugu weyn, laakiin diinta lagama baxo, iyo ka weyne diinta lagaga hagaagayo lagaga baxayo, kiisa jeliga ah ee cad ee qofku dee asnaamtaa u sujuudayo kale ah, iyo markaa kiisa khafiga ah ee riyaag iyo waxaasoo kale ay soo gelayaan, miduu doonaba ha noqde, waa muxaram. Ummaddana in looga digo isagana, tawxiidkana ummadda markaa lagu toosiyo, loogu baaqo. Waa dacwadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa manhajka aan ku idacoonno ee nidhaahno manhajkaasaanu haysanay salafkii saalixa kaa weeyaan. Markaas haddaad tahay yani waaxid yantasib ilaa manhaj salafi saalix, sumadoodii iyo sawracoodii iyo calaamaadkoodii iyo amaaraadkoodii, tawxiidkoodii iyo cibaadadoodii iyo akhlaaqdoodii iyo macaamilaadkoodii, sidqigoodii iyo saraaxadoodii iyo wafaagoodii waa in lagaa helo, wa ilaa haddii kalena anta saaxibu lhawas. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, bacd. Yaa man yaxmii xima tawxiid, iclam ana min samiimi tawxiid albaraa'atu min almushrikiin, dalika bibugdihim wacadaawatihim walbaraa'ati min shirkihim, kama qaala Ibraahim waladiina macah sala allahu alayhi wacalaa nabiyina Muxamedin sala allahu alay wasalam: inaa buraa'au minkum wamima tacbuduuna min duuni illah, kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Cibaad Allah, yaa jecel tawxiidka, kuwa soohdinta iyo seeraha tawxiidka ilaalinaya u taagan, waxaan u sheegaya halka goboda ee tawxiidka gobo'diisuba inay tahay marka koowaad ina beri laga noqdo nimanka gaalada ah bijamiici ashkaalihim, mushrikiintooda oo dhan iyo kafaradooda oo dhan in beri laga noqdo. Oo maxay tahay? Maxaa lagaga beri noqonayaa? In nacayb iyo cadaawad iyo cadho iyo goyn la gooyo oo lagu sameeyo diintooda iyo shirkigoodana iyo dimuqraadiyaddooda iyo balaayadooda iyo shuuciyadoodana laga beri noqdo iyadana oo laga go'o. Ee kan Nabiyullaahi, yani imaam alxanafiyiin, Nabiyullaahi Ibraahim abulambiyaa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam iyo ciddii rumaysay, maxay qoomkoodii u sheegteen? Uun qoomkoodii bara'a cad waxay ku yidhaahdeen: innaa baraa'au minkum wa bima tacbuduun. Idinka iyo waxaad caabudaysaan, kufrigiin iyo shirkigiin iyo waxaad caabudaysaan ee asnaamtiinna, waanu idiin muujinay inaanu beri ka nahay oo aanan shaqo ku lahayn. Kafarnaa bikum bima tacbuduun, wax alla waxaa caabudaysaan oo dhanna waan ku gaalownay. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbaqda abadan. Waxay caddaysteen cadaawadooda oo aanay markaa u qarsanine saraax ah, iclaamka ayay geliyeen. Gaalnimo ayaanu caddaysanay, wax alla waxaa haysataan mabda iyo caqiidadiinna iyo asnaamtiina baanu ka gaalownay, cadaawad iyo nacaybna waan idin caddaysanay weligeenna oo ku qaydan ilaa goorma? Xataa tu'minuu billahi waxda. Maalintaad Ilaahay aad yani rumaysaan, keligii aad caabudaan, maalintaasunbay cadaawaddii isu bedelaysaa kalgacal. Yani baqdaagu waa qalbiga, qalbigoo mawadada iyo maxabada laga jaro nimankaa la jeclaanayo. Cadaawadduna waa daahirka saraad cadaawadda ka muujinaysa. Marka haddaad ahlu tawxiid tahay, laabudda inay cadaawadaadu cad tahay ahlu shirki. Laakiin haddaad ahlu tawxiid adiga oo sheeganaya ahlu shirki aada la olog tahay oo dhinaca ku hayso oo gacma is haysataan oo muslimiinta u shuraakowdeen oo jawaasiis u noqotaan, dee haddii xaggee ahlu tawxiid ka tiidin marka? Tawxiid xaggee markaa idiin soo maraya marka? Ish hada xaggee baraa'adii Nabiy Llaahi Ibraahim idinka baraysaa marka? Bini aadan yani markaasi waa qaafil daa'iman. Min samiimi tawxiid muwaalaat lmu'miniina wa maxabatuhum wa munaasaratuhum wa tawalli shu'uunihim, kama qaala tabaaraka wa tacaala: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun.
Waman yatawalla Allaha warasuulahu waalmu'miniin faina xisba Allahi hum alghaalibuun. War in muuminiinta haddaad ahlu tawxiid tihiin, waa in muuminiinta wilaayad la siiyo oo kalgacal iyo soo dhoweyn iyo maxabo iyo kaalmayn iyo garabgal iyo hiil iyo arrintooda oo si wanaagsan oo saalixa loo qabto waa in laydinka helo. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Macnaha waxay ka dhigantay laa tawallu lyahuuda waannasaara. Maxaa idinka gelay yahuud iyo nasaara? Maxaad weli ugu noqonaysaan iyaga? Maxaad iyaga ugu gargaaraysaan af iyo adinba? Innamaa waliyukum Allahu warasuulu. War cid kale may weli idiin tahayba, Alla iyo rasuul mooyaane. Xasri baa la geliyey. Nicma alwaliyaan rabbulcaalamiin wa khaatimu nabiyiin. Cid weli laga dhigtay yaa ugu wanaagsan? Rabbiga caalamiinta abuurtay iyo kii ambiyada lagu khatimay, Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waaladiina aamanuu, yaa kale weli idina? Muuminiinta. Cid kale weli ha ka dhiganina, ha yeelanina awliya min duuni lmuuminiin, awliya oo muuminiinta ka sokaysa. Wailaa haddii kale ahlu tawxiid ma tihidin, ma tihidin ahlu tawxiid. Oo muuminiintii baa la safeeyey. Waa kuwa maxay jamciye? Aladiina yuqiimuuna asalaat. Aladiina, kuwa Ilaahay rumeeyey waa kuwe? Aladiina yuqiimuuna asalaat wayuutuuna azakaat wahum raakicuun. Waa kuwa salaadii qumanayd ee laga rabay la imanaya. Oo horta waxay jamciyeen bayna aliimaani wa iqaamati asalaa. Iimaankii iyo salaaddu ma kala hadhayaan. Waad rumaysay, laa ilaaha ila Allah baa tihi, Maxamed rasul ha, wa anta laa tusalli fa anta kaafir. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul baad leedahay, walam tusalli mujarad bas khamsa salawaat mutawaali, shan salaadood oo isku xiga haddaana tukanin, lasta musliman bal kaafira. Shan salaadood oo isku xiga haddaana tukanin, gaal baa tahay, ma tihid muslim. Islaamku qabiil iyo qolo maaha iyo gobol, hawiyadiiyo waxaa lagu dhigto baasaboorada iyo teesarooyinka maaha. Islaamku waa caqiido, waa dhaqan iyo tadayun, waa tawxiid iyo baraa'a min ashirki. Haddii kale ma shaqaynayaan. Waxaa dhulka lagu hayaa ma shaqaynayaan. Marka salaadii bay la yimaadeen, kow, xuquuqdii maaliga ahaydna, wayutuuna zakaa, sekadiina way bixinayaan. Intaa maxaa u dheer? Wahum raakicuun, waa khaashicuuna litashriici rabbi alcaalamiin. Waxay u hoggaansameen ooy u dulloobeen sharciga Rabbi soo dejiyey. Waryaa, qaanuun alqarbi alfaransi albiridani alamriiki alhinduusi, maxaa la dhahdaa, ayiman qaanuun alcashiira ayaad xukun ka dhigatay, saad ku dhololaysaa anaa islaama, anaa ahlu tawxiida. Min hayn xaggii kaaga imanaysa? Maxaa lagaa rabaa? Antum raakicuun. Rukuucda maxaa la dhahdaa? Rukuucda salaada, yani markaa an tarkac haakada waa rugni salaada ka mid a, lakin imika ruknigii looma jeedo. Maxaa loo jeedaa? Inaad u hogaansatood u dullowdo oo aanad iska weyneynin axkaamta iyo shareecada islaamka oo aanad wax kale ku doorsanin. Markaasaad tahay khaadic raakic sharciga Ilaahay. Wailaa haddii kalena waxaad sheeganaysaa waxba kama jira. Waman yatawalla Allaha warasuulah waalmu'miniin, axadka u gargaara ee jecel Allah iyo rasuul. Oo Ilahay maxaad ugu gargaari kartaa? Dee Ilahay diintiisaa kuu baahan, rasuulka u gargaara. Rasuulku halkaasuu iska hurdaa marqadkiisii, maxaa uu kaa rabaa? Nebi Maxamed sunnadiisii baa loo gargaaraya. Bale maanta cirdigiisaa la difaacaya. Soomaali yaroo kastoo maariqoo mulxid noqdo, xoogaa shilimaal loo dhiibay oo internetka lasoo fadhiisiyo, laleeyahy Nebi Maxamed cay, sidaan uu yahay, sidan uu yahay. War bini aadamka kaleba caayi mayside, shalayna Nebi Maxamed waa raacsaneeda, waxaa kugu saliday waa maxay? Malaaxidada waxaa ugu daran kuwa iyagu qalbigooda ilxaad ka helay iska tegey, dhib ma la yeelayaan islaamka, dhib ma yeelayaan. Laakiin kuwa inta ilxaad aanay garanayn loo soo xambaariyey oo kuwii markay ilxaadka ku dhimanayaan cabaadaya, dhammaan malaaxidada agsarkooda naftu markay ka baxayso Ilahay baa rumeeyaan. Gooray qarqarada soo gaadho toobada la aqbalaynin ayuu qaylinayaan, ay leeyihiin yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi dahayaan. Waa goorma? Hadhow baad qaylin doontaa, sida baakhiradood hal ololeysoo kale noqon doonta. Jahanamo marka malakulmowt ku yimaado, jahanamo lagu yidhahdo wataa ma'aalkaaga, shuuf, jannadana waad weyday, halkaa ka aragto ee safiirka iyo shahiiqa aad saa u tuurayso ayaad hadhow baad ayaad garan doontaa, hadhow baad garan doontaa. Markaa fabasaruka alyawma xadiid lagu idhaahdo, indho fiiqfiiqada wax ku aragto. Ilxaad haddaad ku dhacday, Allah u toobadkeeni, haddaana toobadkeeni, Allah rasuulkiisa nabadgeli, diintiisana nabadgeli, awliyadiisana nabadgeli. Ilaaha ku abuurtay ee naqaska yar kugu dhejin karee, kaadida kugu dhejin karee, cabaadkaasii dayn doona hadduu ku qabto, ogaan buu kuu daajinaya, wuu kuu dulqaadanaya. Haddaad doonto Ilaahay toloma toobad buu kula maagay, haddaad doonto maya, wallaahi cadaab saa'ida saa'ida malaaxida kuku cadaaba kau daran buu kula rabaa, wuu ku daajinaya. Markaad ka milato ayuu kaaga dhafoorinaya, dabeedna naartaad ka soo dhex cabaadi doonta. Iska joog baan ku leeyahay, tub ila Allah. Kuwan oo kale ayaan markaasi ka hadlaynaa maaha. Waxa weeyaan axadka Ilaahay iyo rasuul weli u noqday oo sidaan sheegnay ugu weli noqday, mu'miniintana weli u noqday. Fa ina xisb Allahi hum alqaalibuun baa la yidhi. Xisbiga Ilaahay baa kuwa guulaysanaya. Lama odhan fa huwa alqaalib, isagaa guulaysanaya, lama odhan qofkan laga helay shuruudaha, bal waxaa la yidhi fa ina xisb Allah. Horta macnaha haaulaa xisbullah wey. Laba shardi baa meesha, laba arrin baa meesha la xaqiijiyey. Yacni markaa man tawalla Allah warasuulah waalmu'miniin, qofka weli u noqdaa hee waa xisbullah. Horta xisbi kalena ma jira, xisbiga Ilah un baa jira. Waxaa kale asxaab shaydaan baa la dhaha adeer. Waxaa kaloo dhami kaa waxaan ahayn waa asxaab shaydaan. Maxaa kaloo taaniya? Xisbullahi hum alqaalibuun. Marka haddaba xisbiga Ilahay hadday kuwaa noqdeen, iyagun baa guulaysanaya. Waa wacdi Ilaahay ballan qaaday, shakiga ma jiro. Cibaad Allah, man radiya wilaayat Allah warasuuli walmu'miniin fahuwa muflix fi dunya walaakhira, mansuurun wamansuurun fi dunya walaakhira. Axadkeeda anigu Ilaahay baan rumeeyey oo rasuulkiisaan raacay oo Alla iyo rasuul iyo mu'miniintaan weli u noqday, cid kale anigu ma ogoli, axadkaasi waa ka liibaanay. Fa ina xisba Allahi hum almuflixuun weeyaan. Xisbiga Ilaahay weeyaan waa kuwa liibaanay, waana hum almansuuruun addunya aakhiraba, ciddaasu baana guulaysanaysa. Cibaad Allah, altawxiid sababu tamkiin fi lardi. Tawxiidkan aan dadka maanta u sheegayno waa waxa guusha lagu helo, dhulka lagu hanto, nasriga iyo cisigu. Tawxiid tamkiinka arlada soo mataqaanid iyo istimraarka tamkiinka inaa Ilaahay awoodda dhulka gacanta kuu geliyo, tawxiidka ayaa sababo ah. Yaquul tabaaraka wa tacaala: wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum kama istakhlafa aladiina fi lardi, layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Ilaahay waa wacd iyo ballan uu qaaday kuwa muuminiinta camal saalixa laga helay idinka mid ah. Ilaahay waxa uu khaliif uga dhigaya oo arlada uu dhiibaya oo kuwii hore ay ka dhaxlayaan kuwaas weeyaan. Markaa kuwa arlada la dhaxal siinaya sida ummadihii horeba, Fircoon baa Ilaahay jannaadkii ka soo saaray, baxri Qulsum ku halaagay. Banu Israa'iil oo mustadcafiina Ilaahay u dhiibay, jabaabiradii baa Ilaahay uga hiiliyey. Mar kale qolo nasaare baa Ilaahay u hiiliyey. Mar kale muslimiintu Ilaahay soo saaray. Yahuuddii baa lagaga saaray Madiina, Shaam oo dhan yahuudiya nasaaraba waa laga saaray, muslimiintii baa loo hiiliyey. Tamkiin fi lardi baa dhacay. Walayumakkinannahum lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Ilaahay tamkiin waxa la yidhaahdo buu siinayaa, oo waxaa la siinayaa guusha gacanta loo geliyo diintoodii ay markaa raalli ka noqdeen, Ilahay raalli uga noqdeen. Ilahay subxaana wa tacaala diin buu soo dejiyey Islaam, waan dooranay, raallaan ka noqonay, wallahu tabaaraka wa tacaalana raalli inooga noqday. Qofka haddii la yidhahdo maxaad ku farxdaa, ma wuxuu odhanayaa daar inaan helo, gaadhina helo, gabadhna helo, ubalna helo, doolarna helo, dahabna helo? May, xaasha. Ma wuxuu odhanaya wallahi waxaan jecelahay shareecada diinta Islaamka oo adduunyada qaalib noqota oo laysku xukumo oo arlada iyo dhulka o dhan lagu xukumo, lagu dhaqo. Alxamdu lilah, taasuu qof kastoo mumin ku farxaa, taasaa Ilaahay u gacan gelinaya. Walayubadilannahum min bacdi amnihim, min bacdi khawfihim amna. Hadday cabsanayeen markii hore, waxa la min bacdi khawfihim amna. Haddaan khawf jirin, haddii la dherigto dherigto dherigto, gaajo aanad weligaa soo marin, gaajay maxaa tahay? Maa tacrifuha, ma garanaysa. Dhalinyarada nimcada markaa ku kordhay, Islaamka ku koray, iyagoo weligood un Islaam ku dhex jira arka, weligood unaan haraadin, weligood aan gaajoonin, ma garanaya nicmatulislaam, nicmadan adduunyada waxay tahayna ma garanayaan. Laakiin kuwa abaarta u soo baxay ee abaarta iyo colaadda iyo qaxoontigu ku soo dhacay ee cabsida iyo madfacu eryaday ee Ilaahay amni iyo barwaaqo siiyo, diintiina gacanta loo geliyay, kuwaasaa garanaya. Khawf ayay markaa la carareen saxaabadii rasuulka alay slam, madaxiisa ayaa la doonayey in markaa 100 halaad la siisto, saxaabadiisuna la mid bay ahaayeen iyo saaxiibkiisu. Dabeedna markay carareen waxoogaa bay maqnaayeen 8 sannadood, way soo noqdeen. Meeshii laga eriyey Maka ayay Ilaahay makiniyey oo u dhiibay marka, oo ay gaaladii markaasi iyagii markaa qabsadeen oo gacanta ku dhigeen. Dee taasi waxa weya khawfkii hore amnigan baa Ilaahay ku bedelay. Ilahay subxana wa tacala diintiina waa makinay. Maxay samaynayaan marka intaa loo sameeyo? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a.
Ilaahay wuxuu uhi cibaada khaalis ay caabudayaan, shirkina ima samaynayaan. Hadda somaaliyi tawxiidkii tamkiinka ayaa lagu helay. Haddaba tawxiidka waan xaqiijino si tamkiinka u yimaado, guusha muslimiintu ay u helaan. Baciidna maaha, Ilahay wuu ballan qaaday Rabbi subxana wa tacaala, shardiga aanu oofino. Watawxiid subul alciz walnasr walsharaf walculuw. Haddaynu doonayno inaynu cisi helno, saaq helno, Ilaahay inoo hiiliyo, sharaf yeelanno, in cadowgeena ka sarrayno adduunyada oo dhan, waxaa la doonaya tawxiidka la xaqiijiyo. Allah tabaaraka wa tacaala yaquul: walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum laclawna in kuntum muuminiin, in kuntum muuminiin. Hadday dhibaata idinku dhacda, cadowga maalmo idinka gacan sarreeyo, ha u daciifina, hana u murugoonina masaa'ibkii waxaa idinku dhacay, waayo dee idinka ayaa sarrayn badanoo oo ka sarreeya cadowga, lianna muuminiin baaba tihin. Ilahayna wuu idin ballan qaaday nasriga. Hadde maxaad markaa u daciifaysaan? Lianna cibaadat llahi waxda hiya sharaf alxaqiiqi. Sharafta adduunyo aakhira la helo labadaba ee xaqiiqiga ahay waan Ilaahay keligii la caabudo. Wa ama cibaadatu gayri fa hiya dullu lxaqiiqi. Laakiin hadduu qofku cid kale caabudo, isku halleeyo cid kale, ama markaa shirki weyn la yimaado, cid kale caabudo, amaba uu shirki markaa khafiya sameeyo, cid uu markaa ixtiraamo, tacdiimiyo, dhaqaale waxbaad ka helayaan, risq bay ku siinayaan, darajay ku siinayaan, oo wax allaa wuxuu amray macaasiyana uu hoggaansamo, hadda waa shirki weeyaan taasi. Markaa taa waxay bay ku dhexalsinaysaa waxa weeyaan dulligii xaqiiqiga ahaa, liannahaa tudallil limakhluuqin milahu laa yamlik lahu nafcan walaa dara. Lanna arrintaasi haddaad cid kale u khuduucdaad, u dillowdo oo caabuddo, waxay ku siinaysaa keliya makhluuq yaroo kula mida ayuunbaad u hoggaansantay ood u yahaanowday ood u dulowday, weliba makhluuq yaroo dheef dhib iyo dheef midna ku haynin. Leanna dhib iyo dheef, dhegayso, dhib iyo dheef yaa haya? Allah tabaaraka wa tacaala. Wax alla waxaad raadinaysa cisi iyo mansab iyo derajo iyo maal iyo markaa maxaan ku dhahdaa wanaag iyo aqoon iyo cilmi, Allahum baa haya, Allahum baa haya. Halkanay koorta inoo tumanayaan, kolbasay imanayaan, annagoo idin horu marina, annagoo idin ictiraafna, annagoo idin caawina, annagoo wax idin sheegna, annagoo khubra idin soo darna, annagoo wax idin barna ayuunbaa horu maraysaan, faqriga ka baxaysaan, dib u socodka ka baxaysaan, diinta takhallufka, wadaadadan seeflaboodka, irhaabkan waxan. Hadda maalin walba waynu sii diloobaynaa, soo ma? Maalin walba hoos baynu usii soconnaa, dullinimadii baynu dhexlaynaa. War waxaan ka baxa, aan Ilaahay u noqono, kulligeen tawxiidka isu taagno. Haddaan kulligeen irhaab ku noqonayno oo tawxiidkaana lagu haysto darteed aan irhaab u noqonayno, falyaclam ithaqalaan annana irhaabiyuun. Wabillahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Aqim salaat.